الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waan salaamayaa. Halkani waa masaajidka rasuulka calayhi afdal wa atamu tasliima. Waxaynu maraynaa ama baabkaas uu yahay baabkan idiin muuqda waa waxa weeyaan baabkii Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Halkaynu maraynaa hadda aynu doonayno galno waa qabrigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu markaa tegaynaa ziyaarada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar radia allahu canhuma. Halka ayada idiin muuqataa waa ixraamkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cafwan, waa ixraamka masaajidka. Ixraamka laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yaalaa gidaarka hadda idiin muuqda, waana mimbarkii rasuulka. Marka halkan ayuu ku yaallaa hadda idiin muuqata mimbarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waad u jeedaan xadiiska rasuulka: maa bayna beyti wa mimbari rawdatu min riyaadi aljanna. Rawdaduna waa halka hadda idiin muuqata oo halkaa la ilaalinayo. Dhismaha idiin muuqda waa qabriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waana gurigii Caaisha weeye. Hadda wax yar baynu u jirnaa. Halka idiin muuqata waa gudihii Wakaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo daloolka idiin muuqda. Wakaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Abubakarna wakaa, Cumarna wakaa. Runtii aad baa loo adkeeyey. Meel la arki karo amba la geli karo amba la eegi karo ma ahan. Waxaana sidaa u dhistay dowladdii waxa weeye aldawla alcuthmaaniya la odhan jiray. Waxaan maqlayay maalin dhoweyd maqdac amba cod kolley WhatsAppyada lagu soo dirdiraya oo lahaa oo qof dumar ay lahayd rasuulka qabriga laga saarayaayo meel kale la geynayaayo. Waa noocan. Arrintaasi waa arrin kolley kutrakuteeno, waxba aan ka jirin oo beena. Kolley dad baa ka dambeeyaan filayaa. Iska daa in qabriga gudaha loo galee, waqtigii laga soo bilaabo dowla Cuthmaaniya ilaa maanta xataa dowladdan iyo waddankan waxa weeye Sacuudiga uu ku yaallo ayaan xataa awoodin inay gudaha u galaan, oo qaabkay u dhiseen baa waxa weeye nooc aad u adaga, lama geli karo. Marka sida awgeed dushuun baa laga ilaaliyaa. Runtii masaajidkana waa ku yaalla, waana ka baxsan yahay sida hadda aad u jeedeen, oo ixraamka masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo halka hadda lagaga tukado waa isla meel weeye. Awal hore horaa loo soo waxa weeye horaa loo soo dhigay, laakiin dib baa loo qaaday markii dambe. Sidaa awgeed ummadda waxa weeyaan muslimiinta ama Soomaalida gaar ahaan markasta ay joogto arrinta noocaas waa inay ku baraarugaan inay iska tahay been iyo kutarakuteen. Dadka qaar ba waxa weeyaan kolley ma garanayo ujeeddada ka dambaysa in la yidhaahdo rasuulka qabriga laga saaraya. Arrintaasna waa arrin kolley waxba aan ka jirin. Rasuulkana calayhi afdal wa atamu tasliima sida uu inoo sheegay xadiiska saxiixa ah, rusushu halka ay ku dhintaan ayaa lagu aasaa, lagama qaado. Markaa suurtagal ma ahan rasuulka calayhi salatu intaasoo sano ku aasnaa haddii dee maanta la qaadayo, hore loo qaadi waayey, kolley waa arrin iska kutarakuteena. Marka beentuna ma fiicna runtii in la faafiyo. Hadda halkan aynu joognaa waa masaajidkii waxa weeyaan saaxadiisii. Masaajidku hadda wuxuu inaga xigaa waqooyi, koonfur baynu ka xignaa, oo qibladu waxa weeyaan xaggani usoo jeedaa hadda aan taaganahay. Masaajidka waad u jeedaan, masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad buu u weyn yahay runtii, waa masaajidada ugu waaweyn buu ku jiraa, masaajidka labaad marka laga reebo xagga xaramka oo waxa weeyaan Kacbadu ay ku taallo. Reer Madiina marka waxay u tukadaan koonfur bay u tukadaan, cagsigay usoo tukadaan. Marka maadaama dee qibladii waxa weeyaan xagga ay ka xigto, inta badan bannaanka masaajidka ayay xamaamyadu ku yaalaan. Waa kuwaas xamaamyadu bannaankay ku yaalaan masaajidka. Tiirarkan dhaadheer ee idiin muuqda maalintii oo kale waxa weeyaan hadda ka hor kilibyo aan soo duubay oo kolley kan ka horreeyey waa ay kala baxsanaayeen. Marka waa la kala bixiyaa sida waxa weeyaan dalladda oo kale. Markaasaa masaajid dushoo dhan baa isxidha. Marka masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kan, waa meesha qura ee waxa weeyaan qof kastoo muslim uu ku hamiyo inuu yimaado. Walidaalika magaalada Madiina qofka markuu yimaado afar shay baa waxa weeyaan sunno ah oo ziyaaro ah. Kow, halkaa rasuulka calayhi salatu ziyaarada hadda aynu samaynay, qofku halkaa inuu maro, kadibna uu Abubakar iyo rasuulka iyo Cumar uu salaamo, kadibna intaa waxaa ka horeysa laba ragcadood oo masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu tukado. Labada arrin waxaa raaca in la tago Uxud. Uxudna waa dagaalkii saddexaad halkuu ka dhacay, oo buurta Uxud baa loogu magac daray ghaswatu Uxud. Waa halkii waxa weeyaan saxaabo fara badan radia allahu canhum 70 gaadhiyaa lagu dilay, oo uu ku jiray markaa Xamza iyo Muscab, rag fara badan waxa weeyaan saxaabada rasuulka ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Mar baynu insha Allah Uxud tegi doonaa, aynu waxa weeyaan iyadana taariikh yaro kooban aynu ka soo sheegi doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah ziyaarada la sameeyo magaalada Madiina marka la yimaado xabaalaha Baqiic, oo waxa weeyaan masaajidka hadda halkaynu ka nimid oo masaajidka waxa weeyaan dhankiisa bariya ku yaala. Xabaalaha kumaan kun waxa weeyaan saxaabada rasuulka ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ayaa ku aasan. Waxaa ka mid ah Caaisha radiallahu canha oo dee xaaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maadaama dareen Madiine ahaayeen, halkaasaa lagu aasi jiray. Madiinina waxa weye inta masaajidka iyo agagaarka inta masaajidka u dhow ayay magaalada Madiina ahayd, oo runtii magaalada Madiina dee way waxa weeyaan ballaaratay maanta. Waxaa ka mid ah meelaha la ziyaarto meesha loo yaqaano ama masaajidka loo yaqaano Masjidu Quba, oo masaajidkii ahaa rasuulku calayhi salatu wasalaam marka uu dhisay uu yimid, markii rasuulku yimid magaalada Madiina uu dhisay Masjidu Quba. Marka Quba kolley waa ceel meesha ku yaallay baa loogu magac daray. Marka Qubi waxay ahayd markii hore waqtiga rasuulka calayhi salatu wasalaam saxaabadu soo hijriyoodeen oo yimaadeen magaalada Madiina, tuulay ahayd ka baxsan magaalada Madiina. Maantana waxay ku dhex taallaa bartanka magaalada Madiina. Hadda halkaa idiin muuqata oo xagga hortayda ah, gadaasheeda ama halkaa wixii ka dambeeya waa beertii waxa weeyaan lagu doortay saxaabiga la oran jiray Abubakar Sidiiq radiallahu canhu. Iyadana insha Allah waqti gaar ah ayaynu samayn doonaa. Qofka bani aadamka ama muslimka ahi waxaa la gudboon shacaa'irta islaamka iyo waxyaabo waxa weeyaan diintiisa ka mida inuu barto. Halkan waa khariiradda waxa weeyaan masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo idiin muuqataa. Qof halkuu u baahan yahay halkan ayuu ka eegayaa albaabka lambarkiisa, magaciisa, jihada uu joogo ayuu garanayaa. Khariiradaas waxa weeyaan loo sameeyey masaajidka. Qofka waxa weeyaan ku dhex luma, tusaale ahaan oo kale aan kala garanaya waxa meesha ku cusub, dadku ay lumaan inta badan xujaydu. Dadka hadda idiin muuqda oo dadka muctabiriintaha caalamka oo dhan bay ka yimaadeen. Marka waxaa dhacda in ay dadku ku lumaan. Marka qofku hadduu telefon wato waa la weydiiyaa albaabkaad joogto baa la yidhaha lambarkiisa sheeg. Marka albaab kastaba lambar buu leeyahay. Lambarka markuu sheegana waxa weeyaan qofka markaba waa la helaya, si hore fudud baa lagu helaya. Ka bogasho wanaagsan.
يا ذا عبد القادر.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kulan dambe oo xiise leh. Wasali allaahuma calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliiman kasiira.